Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee soo gaaray magaalada Jowhar ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, labada gole ee maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jowhar. Wafdigan oo muddo saacado ah jooga Jowhar waxaa hogaaminayay madaxa hay-adda UNDP, waxaana socdaalka ku helinayay xubno ka kala socday IOM iyo UN Habitat. Intii ay socdeen kulamada waxaa inta badan looga hadlay sidii loo xoojin lahaa taageerada kala duwan ee hay-adaha Qaramada Midoobay ka fuliyaan deegaanada Hirshabelle. Daawud Xaaji Ciro, afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa warbaahinta si guud kaga warbixiyey wixii looga hadlay kulamadii dhex maray madaxda Hirshabelle iyo wafdiga ka socday Qaramada Midoobay.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo hay-adda Qaramada Midoobay ah, UN-ka. Wafdiga waxaa hogaaminayey ninka ugu sarreeya ee UNDP oo dhowaan la magacaabay. Safarka uu ku yimid magaala madaxda Hirshabeellena ay tahay safarkii ugu horreeyey oo magaalooyinka uu ku tegayey. Waan kaga mahad celinaynaa. Safarkiisa waxaa ku weherinayey gabadha ugu sarreysa ee hay-adda IOM-ta iyo wakiil ka socday UN Habitat. Waxay runtii ay soo gaareen magaalada Jowhar, waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno labada gole ee dowladda ah. Kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka, waxayna sidoo kale ay kulan guud ay wada yeesheen golaha wasiirada. Shirkaasuu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa runtii aad looga hadlay baahiyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada booliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. Sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabeynta ciidamada ama isgaarsiinta, qaabka isgaarsiinta oo kale iyo gaadiidka. Cadaaladda laga hadlay. Waxaa aada loo falanqeeyey dhisidda xabsiyada, tababaridda garsoorayaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabeynta maxkamadaha iyo xeer ilaalinta heeraheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada inta uu socday ay ka hadleen dib u heshiisiinta iyo federaaleynta, daadejinta maamulka. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha biyaha, qodista.
Maamulka Hirshabelle oo dhisan muddo 3 sano ah ayaanan weli waxaa ka hirgelin mashaariicda kala duwan ee Qaramada Midoobay ay ka fuliyaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Maxamed Ibraahim, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.